Diyaarad nooca xamuulka qaada oo siday madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne Galeyr iyo wafdigiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ku sugayay garoonka diyaaradaha iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Khaatumo iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Buuhoodle.
Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh maantayna soo gaadhay. Madaxweyne, waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka golayaasha Khaatumo, soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii, waanu ku soo dhoweynaynaa ee kugu soo dhoweyn mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayga noo nabad keenay isagoo guulaysan baanu mar labaad u mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baad u timi, ku soo dhowow. Waa lagu sugayey, muddo badan baa lagu sugayey, intaas oo ummadu aday ku sugayeen, sacabada ku tumayeen ilaa saaka salaaddii subax. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Madaxweyne Galeyr ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ku maqnaa muddada dheer, isagoo ka hadlay arrimo dhowra. Brofesor Galeyr oo sheegay in howlaha maamulkiisa hor yaalla si deg deg ah loo fulin doono, isagoona sheegay dagaal iyo nabad mid kasta ay ku wajihi doonaan dhulka ka maqan maamulkiisa.
Inaan maanta halkan idinku soo booqdo, aan imaado airportkan Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Muddaan ka maqnaa, fulaxantii ma mooga, waayadanba waa la isaadaalinaya inaan imanayo. Magaalada Xamar baan muddo ku maqnaa dhowr bilooda. Howlaha halkaa lafteeda yaalla, Ilaahay waa naga nabad keenay. Ilaahay qaraxyo iyana waaba jireen oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxay nala damacsanaayeen innaga iyo intii hoteelkaa deganaa, hoteelka Aljaziira, Ilaah baa naga badbaadiyey oo iska nabaadiina xidhanayn. Waana wax igu gaadhay ma jirin. Kolley qolyaanba maqmaqlayay midhayn maadan carab buu ahaa, nin baa jeclaa waalinay u kaseeya.
Ha kalama sheegina.
Way karan lahaa, karaama sheegina, habaar laygu kari waaye. Qolyo meelaha ka lahaa ninkii xitaa waa dhintay ma odhana, halligan bay yidhaaheen. Waa kanoo waa noolaho, waa fiicnayo, xariiqina ima gaadhin. Aad iyo aad baan u fiicnahay, caafimaadkayguna u wanaagsanahay. Magaaladan aan nimi iyo dhulkan Khaatumaba hawl badanna waa ina sugaysaa.
Brofesor Galayr ayaa sheegay in howlaha maamulkiisa hor yaalla ay si deg dega u fulin doonaan. Wuxuu tilmaamay in dagaal iyo nabad mid walba ay ku wajihi doonaan soo celinta dhulka ka maqan maamulkiisa.
Qabyo waa halkeedii, inaynu dardar gelinno, labanlaabnana hawsha inoo taal, mid nabad lagu raadinayo iyo mid dagaal lagu raadinayo, laba intuba waa inoo ina sugayaan. Waa ka boganaynaa, waa u dadbadsanaynaa. Waa ognahay waayadan in la xagaldaacay, sababahana waa garan karnaa, khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad xuquuqda adduun weynuhu uu cid walba u oggolayay, Qaramada Midoobay. Intaasunbay rabaan. Cidna ka baryi mayno, cidna marti uga noqon mayno, cid kastaba ha noqotee. Soomaalidu waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa. Howlahaasu innaka inoo yaalliin, innagayna khasab u tahay inaynu markan guntiga dhiisha iskaga dhigno, howlaheennana meel uga soo wada jeesanno. Midnimaa wax walba inoogu suurtoobayaan, midnimana inaynu raadinno. Wixii khalad ama gaf yimaadana, cidina macsuum maaha, khalad waa la geli, in laga faa'iidaysto duruus baa inooga soo baxaysa, inaynu ka faa'iidaysanno, taasaan diyaar u nahay. Diyaaraddan aan la soconno qalab badan baa saaran, dawo wixii loogu talagalay immigration magaaladan Buuhoodle, inaan Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo meel kale la aadin. Qofka muwaadinka ah ee magaaladan jooga, hadda kuwa magaaladan u dhashay oo maamuladaa ka tirsan, cidda noogu dhib badnayd ee lahayd maxaa Buuhoodle alaabta loo geynayaa, Walle kuwa reer Buuhoodle oo maamullo kale ka soo jeedaa ugu dhib badnaa oo noogu yabaq badnaa, dee waa kuwaase la keenye. Hadda waa laga yaabaa ayaydood, eeddadood, adeerkood inuu u baahdo xajka ku aado, maanlaawayaal inay yihiin. Kuwaasaa noogu dhib badnaa oo noogu dacwo badnaa, oo ninka generaalka immigrationka xukuma oo Khaatumo saaxiib weyn u ah, walle telefoonkiisu ma damaynin.
Ugu dambayntiina diyaaradda siday wafdiga madaxweynaha waxaa laga rogay alaabo ay ka mid yihiin deeq dawo ah oo wasaaradda caafimaadku dhowaan ku wareejisay maamulkiisa iyo agab kale. Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Buuhoodle.